Dowladda Ingiriiska ayaa soo magacaawday danjiro cusub oo u qaabilsan Soomaaliya, kaas oo bedelaya safiirkii hore Miss Kate Foster. Boqortooyada Ingiriiska ayaa si rasmi ah u magacaawday Master Michael inuu noqdo safiirka cusub u qaabilsan Soomaaliya. Safiirka cusub Michael Stephen waxa uu xafiiska la wareegayaa bisha soo socota ee May. Shaqadiisii ugu dambeysay waxa ay ahayd xafiiska shaqaalaha ee qunsulka guud iyo agaasimaha ganacsiga iyo maalgashiga ee magaalada Milan, dalka Talyaaniga. Michael Stephen howsha diblomaasiyadda waxa uu kusoo biiray tan iyo sanadkii 1984. Waxa uu shaqooyin kala duwan kasoo qabtay dalal ay kamid yihiin Afghanistan, Indiya, Saudi Arabiya iyo dalal kale. UK ayaa galaangal xagga siyaasadda ah ku leh Soomaaliya, waxayna dowladda ka gacan siisaa tababaridda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.